Wa tacaala ciziga haya if iyo aakhiraba Ilaahay ba haya. Gaala ma hayso, Yuhuudi ma hayso, Kiristan ma hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniiney, ha ka dhigannina Kiristanka iyo Yahuudda xigta, ha ka dhiganina, iyaga ayaa isku xigta ah. Bacduhum awliyaa'u bacd. Haddaad kuwaa xigto ka dhigataan, ka warran? Waman yatawallahum minkum fainnahu minhum. Ruuxa xigtaysta gaalada ee idinka idinka mid ah, fa innahu isagu idinka idinka mid ma ahee, minhum, iyaga gaaladuu ka mid yahay. Isma qabanayso mu'minnimadii iyo gaalkii in lala xidhto oo la xigtaysto oo saaxiib sir iyo korba ah lala noqdo, la caawiyo, arrimo amni laga caawiyo, arrimo dowladeed laga caawiyo, arrimo sirdoon laga caawiyo, iyo in mu'min la ahaaday isma qabanayso. In mu'min la ahaadiyo in gaal la jeclaadaay isma qabanayso. In mu'min la ahaadiyo in gaal loo dabaaldego oo loo raxleeyaa isma qabanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu. Heli maysid qolo Alle iyo aakhiro rumaysan oo haddana dadkii Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalame la collaytamee gaalada ahaa jecel. Waxaan isqabanayn mu'minnimo iyo inaad jeclaato ruuxa mu'minnimadaba aan oggolayn, Alle iyo Muxamed aan oggolayn sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaasi nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo dhuuxaaya ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ruux faasiq ah, allaahumma laa tajcal lifaajirin walaa lifaasiqin calaya yadan walaa nicma. Ilaahayow, ruux faajira iyo ku faasiqa toona abaal yaanu igu yeelanin, gallad yaanu ii gelin, oo marka hadduu gallad ii yeesho qalbigaygaa jeclaanaya oo fayawadduhu uu jeclaado kolkaa qalbii qalbigaygu. Fa innii anigu wajadtu waxaan ku helay fii maa awxayta ilaya, qur'aankaad ii waxyootay dhexdiisa waxaan ka helay, laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Nebigu halkaasuu ka taagnaa in la xigtaysto gaalo. Xigtaysiga gaalo ee laynoo diidi ma aha in lala dhaqmo iyo in lala mucaamilo, ee waa maxabbadii, waa weynayntii, waa maamuusidii, waa kala shaqayntii arrimaha masiiriga ahee ummadda, sida amniga iyo sirdoonka iyo waxyaabaha gaalada quweynaya, muslinkana wiiqaya ee jebinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gaadhsiiyey inuu inoo diido xigtaysiga gaalada. Wuxuu uhi: laa taquuluu lilmunaafiqi sayid, munaafiqa ha ku odhannina sayid, waayo oo hadduu sayid yahu qoomkiisa boqorba u yahay oo aad sayid ku tidhaahdaan, faqad askhadtum rabbakum, rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Haddaanu boqor iyo madaxbana ahayna, dee waaba beentiin sayidka aad ku leedihiin. Marka marnaba lama maamusi karo master iyo sir, lama odhan karo sayid, lama odhan karay diintu tidhi. Iska daa in loo dabaaldego, calankiisa saa loo babiyo, sawirradiisa cirka la mariyo, loo raxleeyo, lala heeso, sidee loo soo dhoweeyo, laabta la geliyo, iska dhaafe. Xadiis nebi isagoo fasiraya Xasanulbasri, xadiisuu nebigu yidhi laa tastadii'uu binaari shirki, ayaa wuxuu ku macneeyey laa tastashiiru lmushrikiina fii umuurihim, mushrikiinta fii umuurikum, arrimihiinna ha kala tashanina buu. Xadiiska macnihiisu waa sidaa buu. Waxaa mamnuuca oo ka mida muwaalaadkii gaalada in gaalkii lagala tashado arrimaha islaamka oo sirdoon la wadaago, ama arrimo muslin iyo talada dowladda iyo baarlamaanka iyo xidhiidhadeenna, international relationskeenna lagala tashado. Arrin muslin lagala tashan maayo gaal, lana soo xigtaysan maayo. Uma qaala Alxasanu tasdiiqu dalika fii kitaab illah. Xadiiskaa waxaa rumaynaya buu yidhi aayadduu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum. Mu'miniiney, gaalada Hayrkiin ah, min duunikum ay hayrakum min alkufaari kalyahuudi waannasaara, gaalada ha ka dhiganina bidaano buu Ilahay yidhi. Saaxiib hoosaad ha ka dhiganina. Bidaano waxaa la yidhahdaa marada ta jidhka xigta. Ha waa saaxiib hoosaad af Soomaali. Ruux aad saaxiib hoose ka dhigatay ood sirtaada u dhiibatay ood hiil iyo hooba garab joogto ood arrimo hoose isla ogtihiinoo hoosta ka xariiqdeen, ha ka dhiganina gaalada buu Ilahay yidhi subxana wa tacala. La dhaqan waa caadi, ganacsi la gal waa caadi, waxa weeye si fiican waquuluu linnaasi xusnan waa caadi, laakiin in saaxiib hoosaad laga dhigto, heshiisyada qaar lala galo, waan sharxi doonnaa si fiican ayaa mamnuuc sharcan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhuu inoo diiday ee muwaalaadka iyo xigtaysiga gaalada ka midka ah waxaa ka mid a in gaalka loo kaalmeeyo oo loogu kaalmeeyo dulmiguu ku jiro, dhiigga uu faraha kula jiro yuhuudigu inaad ugu kaalmayso, walow kelmadna Allaha ka yeelay, walow calankiisood kula qaadana Allaha ka yeelay, walow morally inaad moralkiisa dhistana Allaha ka yeelay, inaad ku garab istaagto muslimiintu xasuuqi iyo genocideka uu ka wado Falastiin, dunuubta waaweyn weeye ee muwaalaadka gaalada ee la inooga digay ee la gaadhsiiyey. Fainahu waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Ha u ilannina, ha u janjeersamina kuwa daalimiinta ah oo fatamasakum annaaru, kolkaa ay naartu idin taabato. Haddii aad u janjeersataan, u iilataan, u hiilisaan, si unaad u caawisaan daalim muslin iyo gaalkuu doonaha ahaadee, naar baa ku taaban. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama: man acaana daaliman liyudxida bibaatilihi xaqa, ruuxa daalim u gargaara si uu baadilkiisa ugu burburiyo xaq jira, faqad bari'at minhu dimmatullahi wa dimmatu rasuulih. Xaqiiqe ee waxaa ka beri noqotay magantii Alleh iyo magantii rasuul, if iyo aakhira toona. Allana u hiilin maayo, rasuul iyo muslimiinna u hiilin maayaan. Alla weyne iyo rasuulkiiba beri bay ka yihiin ruuxa daalim u hiiliya si uu xaq dad xaq lahaa u duudsiyo oo uu xaq u baabi'iyo, u tirtiro. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu iska kaalmaysanno khayrka, aynaan iska kaalmaysan baadilka. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo la hadlaaya dad munaafiqiin ah ayaa wuxuu yidhi, waa munaafiqnimo dabcan sifada soo socotay xadiiska aan kugu sheegi doonaay, waa xadiis Abu Daa'uud sanad xasana ku wariye: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah. Dadka carabkooga Alle ka rumeeyey, qalbigana iimaanku aanu gelinow. Jamaca haa macsharka iyo jamaca carabkun ka rumeeyey Alla weyne ee iimaanku aanu qalbigooga gelinow, muslimiinta ha xamanina, cawraadkoogana ha dabagelina. Fa innahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim, walaalkiisa muslimkaa cawradiisa ruuxa dabagalgala, tatabaca Allahu cawratahu, waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxhu walow fii jawfi beyti. Ruuxa dadka mu'miniinta cawradooda dabagala, isagana cawradoodu Ilaahay tatabuci, isagana cawradiisu Ilaahay tatabuci. Ruuxu Ilaahay cawradiisa tatabucana wuu fadeexadayni, walow aqalkiisa dhexdiisaba ha ku fadeexaday. Yacni waxaa mamnuuca cawro muslin inaad daba gasho oo jaasuus ku noqoto. Iska daa inaad gaal jaasuus u noqote, iyada haba sheegin, meel lagu arkay diinta ma jirto. Intaasoo aayaada iyo intaasoo nusuusa iyo intaasoo axaadiisa waxaa ka hor imanaya waaqiceenna maanta kolkaan imaado. Saddex arrimood baa ka hor imanaya oynu doonayno inaynu isugu nasteexayno. Khudbaddaydaasina inay meel walba gaadho ayaan jeclaan lahaa, ilaa madaxweynaha ilaa ka u hooseeya inay wada gaadho oo dar Alle nasteexadaasi ay u gaadho. Aayaadkaa iyo axaadiistaa aan akhrinnay ee muqadaska ah ee macluum min addiin bidaruura een laba Cali ku wada hadlayn, saddex waxbaa si toosa oo dhaaragtiya uga hor imanay. Shayga koowaadi waa fikir maalmahan inagu soo badan oo ah in muslim badan gaalku uu kuu dhaamo, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaamaa. Waxay ka dhigan tahay gaalkana weli ha laga dhigto, mu'minkiina weliyaan laga dhiganin. Waa fikir khaldan.
Qodobka labaad waxa weeye dhaqan. Waa dhaqanka maanta Hargeysa yaalla, waa Yuhuudda timid ee heesaysa ee calankooga lagu hor ruxi ee dumarkeennii ay ku hor jaasi ee la soo dhoweyn ee lagu faraxsan yahay ee hoostooda la dhegaysanaya, masraxa la istaajin. Maamuuska intaa leeg iyo maxabbada intaa leeg iyo qiimaynta intaa leegina waxay ka hor imanaysaa muwaalaadkaasi Ilaahay inoo diiday ee meesha daran diintu ay ka istaagtay aynu iminka ka hadalnay, oo muwaalaatulkufaar oo la inoo diiday, diididdaa la inoo diiday bay ka hor imanaysaa. Waxyaabo badan baa jira ee sii dhexgeli maayee. Waxyaabaha social mediaha lagu faafinayo iyo waxyaabaha dhallinyarteennii ka soo yeedhaysa, calanka lagu sujuudayo, calanka la labisanayo, Yuhuudda la leeyahay muslim bay noo dhaamaan, Yuhuudda la leeyahay walaalaheen bay yihiin, si direct oo toosa ayay diinta Islaamka uga hor imanaysa. Qodobka saddexaad ee diinta Islaamka ka hor imani, aayaadka iyo nusuusta aynu akhrinay ka hor imanina, waxa weeyaan shayga halkaa ku yaalla. Si fiican inaad u daawataan ood u aragtaanna aan jecela. Waa heshiis 2010-kii la aasaasoo Yuhuudi aasaastay. 2020-kiina ninka Trump laydhaha kolkuu madaxweynaha ahaa uu magaranaysaayee Trump aad u xoojiyey oo uu hirgeliyey, oo 2020-kii hirgalay, oo ay qaateen waddamada laydhaha Baxrayn, Suudaan, Marooko iyo Imaaraad, oo Maxamed binu Salmaankaad aragtay ee baararka xaramka ka furay, Sacuudiga ka furay, uu ka xishooday, uu Trump ku yidhi: "Iga daa, shardi baan wataaye, heshiiskaa si sibiqa ha ii soo gelin." Heshiiskaasi waxaa la idhaha Abraham Accord. Waa kaasi, waxaad ka heli kartaa Google-ka, ruux kastaa wuu Google garayn karaa. Waana sharxi doona, waxaanan ku sharxi doonaa luqaduu ku qoran yahay af Ingiriisiga. Waxa ku xiga oo ka dambeeya waxa la idhaha Abrahamic religion, waa addiyaana alibraahimiya, oo kan kolka la isla gartee la dhaqangeliyo lagu xigsiiyo oo ka dhalata. Taana waan sharxi doonaa waxay tahay iyo halka laynoo wado. Waxaan sidaa u leeyahay, madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay, wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka mida lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaan u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax, ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinayni, Soomaali oo dhammi ay noo diidanayd, Ilaahay ha soo hanuuniyey. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu innagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegnay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobkaa kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iiloo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey guumaystaha haysta dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeegii la duudsiyey. Markaad state Israa'iila ictiraafto, inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay. Inay sharcan mamnuuc taho dhulkaasi waqaf islaamiga yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baannu u sheegnay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxaa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho, oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta ee Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, xaqana Ilaahay ha waafajiye, in uu u diyaargaroobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la yidhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira, waxaanan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinayaa Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxeexi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkase wuxuu saxeexayaa Abraham Accord buu saxeexayaa kaa ah.
Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaadu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddankaa aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga ah, xagga difaaca ah, xagga sirdoonka ah. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somaliland daris tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda heshiiskay ku taallo oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah, gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation. Waa mukaafaxat lirhaab waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto, qadiya falastiiniya waxa luqadda Carabiga alqadiya alfalastiin ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysaa. Wax kastood u baahan tahay anu waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa. Intelligence sharing baa la ydhaha. Dadka wax yaqaana way garanaya. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiil iyo hoob 100% ayaan ku garab taagnahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku, waa waxa muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniiya siibay reer Qasa, waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qayxaan Abraham Accord u galaan. YouTube-ka waxaad ka helaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed ibnu Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan oo uu Trump weydiinayuu kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixaya, weligiiba isagaa riixi jira.
Oo uu Maxamed ibnu Salmaan leeyahay: "إحنا نود أن ندخل في تلك الاتفاقية الإبراهيمية، ولكن بشرط نريد أن نبحث في حل الدولتين." Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri. Waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa. Haddii kale iga daa. Shardigaasu xidhay Maxamed ibnu Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Waxa maanta madaxweynaheenna lagu wado, Ilaahay ha ka ilaaliye. War aamiin dhaha. Ilaahay ha ka ilaaliyo. Qodobada ugu muhiimsaneen kaaga tegey ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraanto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi: muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing, diididda, Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyaddeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. التطبيع waxa weeye normalization the relation with Israel. Waa in caadi laga dhigo xidhiidhka Israa'iil. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixiso eh, Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada, crimeska ay Israa'iil samayso, normalizing, inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin. Waxay ku taallaa waxyaabaha aan sheegayo oo dhammi ee Abrahamic Accord bay ku yaal. Waa yahay. Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeyey qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan iminka kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa. Say uga dambaysaan kuu sheegaya. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay, waxaa la yidhi: dadkaa Falastiin jecel ama necab yuhuud soo qaqabo, soo sirdoon. Wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil: dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin necab oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo necab Israa'iil. Suuragal maaha buuri. Aynu khidad kala degno baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion oo sheegaysa in muslimnimo iyo yahuudnimo iyo kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wadageli, inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya. Ee xataa aad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso. Dabcin ha la sameeyo. Abrahamic religion waa ha laga saaro diinta Islaamka wax kasta oo jihaad iyo cunfi iyo xaqudir sheegaya. Waa ha laga saaro diinta Islaamka tilmaamaha diinta ku yaalla, Qur-aanka ku yaalla, ee yahuud iyo kiristan lagu tilmaamay gaalo. لقد كفر الذين ha laga saaro. Dalaal ku tilmaamaya baadinimo ama ta'wiil ha la sameeyo haddaan la saari karin. يجب تأويل جميع الآيات التي تذكر كفر اليهود والنصارى وضلالهم. Waa qodobada diintaas ay leedahay. Diintaasi waxay dhashay in Imaaraadka laga hirgeliyo Abrahamic Family House. Abrahamic Family House waa aqalkaa. Wuxuu ka kooban yahay masaajid Islaam, kiniisad kiristan, synagogue oo ka dhigan macbadkii Yahuudda. Saddexdaasa halkaa ku wada dhex yaal. Waa kii Trump markuu Imaaraadka tegey booqday ee kabaha la galay. Masaajid baad moodaysaa meeshuu booqday? Ma aha, waa Abrahamic Family House buu Trump booqday kolkuu Imaaraadka tegey. Waxaa dhigaysa sidaa Abrahamic religion oo ka daba timid kana dhalatay si direct ah Abraham Accordka maanta Madaxweyne Ciro, Ilaahay haddaaya sharkana ha ka xifdiye, la rabo inuu dhowaan Talabiib ka dego oo uu soo saxeexo. Waxaannu kula talinay habeenkii dhoweyto inaanu Talabiib tegin. Nin madaxdii madaxweynaha ag fadhiday ka midaa naga dhex galay hadalka oo wuxuu yidhi: "Anwar Saadaadba waa kii tegey." Culimmadii baa u jawaabtay, waxay ku dhahaen: "Hadduu tegeyna muxuu ka dheefay? Markii dambena sow shirqoolun laguma dilin oo Yahuud may dilin?" Ilaahay baa inooga warramay, madaxweyne. Ilaahay baa inooga warramay, shacabow, Yahuudda iyo ballankabaxooga iyo khiyaanadooda. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina shara addawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun, aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun." Kuwa buu Ilaahay ku tilmaamay Yahuudda. Aayaadkani Jalaalaynka kolkaad fiiriso, nazala fii Bani Qurayda buu ku dhihi doonaa, wa fii bacdi tafaasiir fii jamiici yahuudi almadiina. Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum, kuwa aad la ballantay baa lagu tilmaamay Yahuuddii, kadibna burinaya ballankooga fii kulli maratin, mar walba, wahum laa yattaquun, Ilaahayna aan ka cabsanayn. Qur-aankaa sheegay, ninkaan Qur-aanka aaminayno waa gaar, la hadli maayo. Taariikhdaa sheegtay, the history ayaa caddaysay Yahuudda ballanka baxooga iyo khiyaanadooda iyo balaayadooda. Halkanna haddaan Ilaahay naga qaban, waxa ay u dhuubayaan madaxweynaheenna iyo madaxdeenna, ay wax macaan uga dhigayaanay erayo fiicfiican ugu magacaabayaan, balaayaa ka dambayn doonta. Meel lagu gubtay baynu noqon doonnaa, meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa. Siduu Imaaraad yahay ayaa la inagu wadaa, oonba gagabad ahayni intaanba Abrahamic religion la gaadhin. Abraham Accord ku cad, ha la fahmo, ha la baadho. Google-kaad waxa aan kuu sheegay iyo wax ka badan oon ka xishooday ka helaysaa. Madaxweynuhu ha baadho, waxa loo dhuubaya ha iska ilaali. Yaanu u tegin Yuhuudda, soo kama haysta ictiraaf, halkaa inoogu joogaan. Welibana qalad baynu galno innaguna aynu ictiraafno, dembi sharcan ah iska dhaaf, cafallaahu camaa salafa. Laakiin Abrahamic Accord weli muu saxiixin madaxweynuhu. Khudbaddeedu saasay daaran tahay. Hadduu maanta madaxweynuhu saxiixi lahaa, duco un baan iska geli lahaa. Idinmamaan imaadeen, idinmamaan hee imaadeen, laakiin weli muu saxiixin. Talabiib wax kale uma tegayo. Abrahamic Accord ka eeg wararka Twitterka, ka eeg kuwa Yuhuudda ii soo saaran aan tusee, mobilkaygan bay ku jiraan. The President Irro preparing, wuxuu u diyaar garoobaya inuu yimaado dhowaan soo aastu. Waa kan: The President of Somaliland is preparing an official visit to Israel as part of a move to join the Abraham Accords. To join, weli kumuu biirin. To join waa iminka kolkuu booqdo kadib the Abraham Accords si uu ugu biiro. Ingiriisiga dantaa igu kaliftay maanta, waan aqaanay, wuu ii qarsoonaa, Carabigii Qur-aankan ka doorbidayey, laakiin maanta dantaa keentay. Welibana erayada qaar waan ilooboo, dee muddo aanan ku hadal. Yeman baan tegay hun oo Carab baan iska noqday. Yeman ka hor baan bartay iskuulkaa 26-ka Juun baan ka baxay secondarygii. Private Aflax la oran jirayna. Ingiriisiga A spelling, A writing, A reading, A listening, saddexda afarta skillska Ingiriisiga A baan ku qaatay, walilahi alxamdu. Waxaan yaro iloobay intii aan Carabta tegey. 2009-kii aan jaamacadda iman tegey, 2014-kii waan ka soo noqday. 5 sano halkaa joog. Shantaas sano maxaa ka dambeeyey? 10 sano meelaha, 11 sano. 11-kaa sanana sheekh dadka wax u dhigayaan ahaayo, af Carabi unugu khudbadayn, Ingiriisba uma baahan. Marmar daynin meelahaas ii yimaadoon "How are you" yara idhaahdo mooyaan. Haddaba markaa erayada qaar yara iloobay, Ustaad Cadnaan iga raalli ahaada. Laakiin muhiimku waxa weeye messageku inuu gudbo. Muhiimku waxa weeye messageku inuu gudbo. Qofka u baahanna waan u daabacayaa Google-ka, AI-ga, website-dada Maraykanka, website-dada Israa'iil, intaba uu ka heli karaya. Dardaarankii u dambeeyey, weligayba Ilaahay ha laga cabsado un baynu odhan jirnay, waana intii un baynu leenahay. Ilaahay ha laga cabsado un baan sharaxnay oo dhibaatada taagan maanta aan sheegnay oo nidhi dhibaatadaa taagan Ilahay ha looga cabsado, ummaddan Ilahay ha looga cabsado. Yaan la iibinin ummaddan, yaan la iibinin ummaddan, yaanay goordhow gaadhin in khudbadda aan odhan kari waayo Falastiin Ilaahay u heeli, Yahuuddana Ilahay jabi, oo intaas sirdoonka Moosaadku iigu yimaado.
Culimmadii maalintii dhaweyta madaxweynaha aanu ugu tagnay, Sheekh Almis Sheekh Yaxya ilaa daayaba, sheekhii u horreeyey noo hadlay ah, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, weligayaba dadka waxaannu u soo akhriyaynay Yuhuuddu inay cadow yihiin. Haddaba," wuxuu yidhi, "sidaannu ugu sheegi lahayn maanta inaanay cadow ahayn adaa lagaa rabaa, madaxweyne." Waa golo loo dhan yahay oo 50 culimo ah, intaasoo wasiir ay fadhiyaan, waan la duubinu, laakiin xaqaan idiin sheegaya. Madaxweyne, buu ku yidhi Sheekh Almislaahi haddaaye, waxaan kaa rabnaa qaabkii aanu dadka ugu sheegi lahayn iminka wixii laga bilaabay cadow maaha. Salaad kasta faatixada waxaad akhridaa hayr almaqduubi calayhim, waa Yuhuudda, ma taqaanaa? Hayr almaqduubi calayhim ku soo tuko, qir Yahuudda inuu Ilaahay u cadhooday. Maqduubi calayhimku waa Yuhuudda, hayr yaanan raacin, almaqduubi calayhim waa Yuhuudda. Qir maalin kasta shan jeer inuu Ilaahay Yuhuudda u cadhooday. Haddana intaad garoonka dhallinta tagto ood calanka Yuhuudda qaadato, u rabaas oo laabta geli. Ma isqabataa? Isma qabato. Yaan laguu dhuubin. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Impossible. Iimaan lahow iyo gaal jeclow, qalbigan kee gelaya? Ma jacaylka Ilaahay baa gelaya mise jacaylka cadowgiisa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a. Mu'miniinay, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhigannina xigto, xigto ha ka dhigannina. Cadow Alle iyo Alle jacaylkii qalbiga ma wadagelaya. Aayaddaa sababu nusuulkeega ayaan Sheekh Cabdifataaxow kuu sheegi. Bukhaariya Muslim bay ku taallaaye, ka fiiri. Sayid Cali ibnu Abi Daalib baa wuxuu yidhi: "Nebigaa i diray aniga iyo Zubayr iyo Miqdaad, saddexdaasuna diray. Wuxuuna yidhi: 'Socda ilaa aad tagtaan meesha laydhaa Rawdata Khaakh, gabadh musaafirada ayaa halkaa ku sugan, warqad bay sidaa, ka soo qaada.' Halkii bay tegeen, gabadh bay ku arkeen. 'Soo saar warqadda,' bay yidhaahdeen. Waxay tihi: 'Warqad ma hayo.' 'May,' bay yidhahdeen, 'ama waad soo saari ama dharkaannu kaa dhigi.' Way soo saartay, timahay ku dhex gelisay oo way ka soo saartay. Kadibna warqaddii baanu nebiga u keennay. Min Xaadib ibni Abi Baltaca bay warqaddu ka socotaa, ilaa unaasin min almushrikiina bimakka yukhbiruhum bibacdi amri nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Xaadib bay ka socotaa oo saxaabiya, waxay u socotaa mushrikiintii Maka, waxay u sheegaysaa sirtii nebiga wax ka mid ah, arrimihii sirtii qaranka wax ka mid ah ayay warqaddu gudbinaysaa. Kadibna nebiga ayaa Xaadib ku yidhi: "Waa maxay waxaan, Xaadibow?" Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, ha igu degdegin, nin waxaan ahaa Quraysh aan ka mid ahaynee ku dhex nool uun. Muhaajiriinta saxaabadaada ah waxay ku dhex lahaayeen Quraysh dhexdooda xigto, waa tolkoodii. Xigtadaasaa u ilaalinayey carruurtooda iyo hantidooda. Anigu maan lahayn xigto iyo ilaalisa. Maadaamanu nasabkii ka mid ahayn reer Quraysheed, waxaan doonay inaan abaal u galo si ay intaa iigu ilaaliyaan xoolahayga iyo ehelkayga." Kadibna nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam intaanu u jawaabin ha wuxuu sii raaciyey Xaadib: "Sidan umaan samaynin gaalnimo iyo ridow ee dantaa yar baan eegtay." Waa sida maanta ina haysata. Markaa Sayid Cumar radi Allahu canhu ayaa hadlay, wuxuu uhi: "Dacnii yaa Rasuula Allah adrib cunuqahu, idaa nebi Allow, ninkan qoortiisa aan dilo oo aan qoorta ka garaacan, seef ku dilayo." Ileen ficilkanu samey adiga arkay. Alkhiyaana alcudmaa baa la yidhaha, sirta qaranka inaad gudbiso. Iminka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haddii mid ka midii uu cadowgeenna u gudbiyo sirteenna, waa dil xukunkiisu. Somaliland dastuurkayga ma aqaanin, laakiin Carabtaan joogi jiray alkhiyaana alcudmaa bay ohan jireenoo ruuxa sir qaran gudbiye ciidanka ka mid ah, sir muhiima, khaasatan sirdoon ah ama arrimo amni security la xidhiidha ama intelligence sirdoon la xidhiidha, waa dil ama waa dembi weyn oo khatara. Waad qiyaas karaysa. "Aan dila," buu yidhi, "nebi Allow." Nebigaa wuxuu ku yidhi, wuxuu xaadiray Beder, Bedertii baa u shafeeco qaaday. Intaa nebiga arrinku kumuu dhammaanin, fanazalat haadihi alaayaat, Suurat lmumtaxina soo degtay oo si danan loogu canaantay Xaadib: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa, cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina xigto. Waa la soo waday aayadihii, waa la soo waday. Waxaa la yidhi: lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum. Sow carruur iyo waxbaan ilaashanayaa maad lahayn, Xaadibow? Waxba idiin tari maayaan yowma alqiyaamati. Madaxweyne, waxaa muhiima yowma alqiyaamati, ifkan waa laga tegaya, wax allayaala wuxuu ifku yahay ma jirto. Aradiitum bilxayaati addunyaa min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilahay wuxuu idhi: ma waxaad ku raalli noqoteen adduunyo aakhiro beddelkeeda? Famaa mataacu alxayaati dunya, nolosha adduunyada raaxadeedu ma ahaa Fi laakhirati, aakhiro kolka la dhinac dhigee la barbar dhigo, ilaa qaliil, wax yar mooye, ay xaqiir buu Jalaalayn kuri, wax liita mooye. Adduunyo aakhiraha ka dooran. Qarankan iyo recognitionkaad noo raadinaysaa, madaxweyne, yaanu meel daran kaa ridin. Waan baahanahay looma bahaloobo. Waad mahadsan tahay si aad noogu dadaashay. Wuxuu noo sheegay habeenkii dhaweyto 193 dal inuu u qoray madaxweynaheenu ictiraaf doonid, kuwana usoo horreeyey buu warqad codsi ictiraaf, 193 dal. Weli madaxweyne saasa maan arag. Ilahay khayr siiyo. Haddaba tudhidaad noo tudhis iyo dadaalkaad noo dadaalayso iyo cadowgaa Soomaaliya naga jebinaysaa yaanu kugu keenin inaad aakhiradaadii weydo. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama. Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Samaroontoona aakhiro waxba uma tarayaan madaxweynaha, tolkiina waxba uma tarayaan. Waxaa u taraya inuu Ilaahay ka cabsado oo uu diinta ilaashado. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama yafsilu baynakum wallahu bima tacmaluuna basiir. Meel kale aan u socday, ha aayaddaasina waa muhiim inaan sharaxo, laakiin aayaddii koowaad, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii caduwakum, wuxuu Ilaahay ku soo gebagabeeyey waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa sabiil. Ruuxa idinka mid ah sidaas samey ee cadowgayga iyo cadowgiinna xigta ka dhigta, xigta ka dhigashadiina waa nin kuu soo sharaxay. Xigta ka dhigashadii iyo Abraham Accordku inay si direct ah intaasoo jeer isaga hor imanayaan, yani xigta ka dhigashadii inay Abraham Accordkaa tahayba, diididdu Ilaahay inoo diiday inay xigta ka dhiganna iyo Abraham Accordna si toos inay isaga hor imanayaan waan kuu sharaxay. Waman yafcal daalika buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ruuxa sidaa sameeya, waman yafcalhu, waman yafcalhu, ha waman yafcalhu minkum, waman yafcalhu madkuurkaadii, ruuxa sameeya minkum idinka mid, faqad xaqiiqa ee dalla uu lumay sawaa sabiil, ay sabiil asawey, waddadii toosnayd buu ka lumay. Madaxweyne, waddada toosan ha ka lumay. Madaxweynuhu habeenkii dhaweytaan u tagnay shakhsiyad wanaagsan buu ahaa, oonan arag beryahan shakhsiyaddaasoo kale oo fiican oo waanada dhegaysan, laakiinse duruufo badan iyo dad badan oo ku geedaaman iyo howlo badan oo siyaasadeedoo innagu aynaan fahmi karayn ayaa jira. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn baan leenahay, madaxweyne, raalli ahaanshaha Ilaahay iyo aakhiradaada shakhsiyan. Iska dhaaf Somaliland, aakhiradaada shakhsiyan baa ka weyn, Allah baa ka weyn. Adiga iyo Ilaahay baa ishor istaagi doona, madaxweyne, iyadoo aanu idiin dhexaynin tarjumaan, ruux idin kala tarjumaya. Camalkaaga waxaan haynin kuma badbaadinayo. Walaa Somaliland baan wax kuu tarayn, walaa reer Sheekh Isxaaq baan wax kuu tarayn. Halkanaanu kaaga hadhaynaa, ictiraafkaagana waan kaa reebanay. Cimrigana waxbaba kaagama hadhayna, in yar cumrulqaalibkii Ilaahay ha ku daayey, laakiin nin weyn baaba too, cumrulqaalibkii wax yar baa kaaga hadhay. Mar kaloon u tagay aanan garanayn madaxweynihii, isagaabaan u sheegi lahaa. Shacabkii in loo sheego oo heshiisyada saa u waaweyn loo caddeeyana waa sharci. Baarlamaanka in lasoo hordhigaana waa sharci. Inaan la isku dhuubin waa sharci. Maada waraa'a alxadath? Waa lana ictiraafee, maxaa ka dambeeya? Waar iga dhaaf Xasan Sheekh iyo dadkan yuusaya hadalkoogan anu kama hadlayo, siyaasadna anu kama hadlayo, xaasidna anu lama hadlayo, laakiin heshiiskaan galay haddaan Somalilander ahay baan u baahanaha. Waa kan heshiiskaan galay, heshiiskaan gelayaa weli maan gelin, isafgarad waa la isku fahmay, laakiin heshiiska Talaabiib loo tegayaa waa kaa. Ilaahay waxaan baryayaa, suufi baan ahay anuyoo Sheekh Isxaaq siyaaradiisaan qabtaa. Waar nabiga ku salliya sala Allah alay wasalam. Waxaan Ilaahay ka baryayaa haa inuu Ilaahay arrinkaa inaga baajiyo. Dheefta heshiiska Netanyahu dheeftiisa ina siiyo, dhibtiisana inaga qabto. Dhaqan xumo aynu arkaynaabuu inoo keenay. Intaanu Talabiiba madaxweynuhu ka degin ayaynu halkan suxufiyiin Yahuuda kula jaasayna oo wixii xidhan oo calankii wata. Ma og tahay Yurub in laga nacay meelo badan oo ka mid a markii ay ku sameeyeen xasuuqa Gaza, in adduunyada laga naco, laga sanifo, inaanay koofiyadda yar ee Hargeysa shalay la dhex socdeen aanay meelo badan oo waddamada gaalada la dhex socon karin, oo shacabka looga baqayo, dadku dilayaan oo isqariyaan, oo laga mudaharaaday intaasoo meelood oo Yurub oo daawanaysay, oo calanka Falastiin ay kor u taageen, xataa dad Yahuud ahaa oo wadaaddo oo waxan kuwa sidaa leh oo diidan oo ka soo horjeeda iyagiibaa, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, kala duwanay, oo dowladda Netanyahu ka soo horjeeda, oo wadaaddaa jira baba'a oo u arka gaalnimo inay tahay dowlad Israa'iil inay halkaa ka taagnaato, inay Bariga Dhexe iyo dhulka Qudus dowlad Israa'iil ka taagnaataa inay gaalnimo tahay. Wadaaddo aaminsan oo xagjir jiro, xagjir oo Yahuuda jira oo mudaharaadadii Falastiiniyiinta iyo Carabtu ay Yurub ka mudaharaadayeen la socday oo ka hadlayay. Calanka Yahuudda ee Yurubka damiirka leh ee gaalkii uu gubo oo daabatay adugu uu ka dhiidhiyey ee damiirkiisu qaadi waayey xasuuqa uu Qase ku wado.
In dad muslina oo Soomaaliya ay saa u luliyaan oo madaxweyne oo Netanyahuga adduunka mamnuuca ka ee wejigiisu dhiigdhiigga u egi ee dhiigyacabkaa ee adduunyadii ay yaabtay ee adduunyada ka faquuqan ee halkan naflacaaridka inagula soo duldhacay ee inaga dawarsanaya, isagaa dawarsiya maanta, isagaa baahi weyn qaba oo halkan Xuutiyiintii ka arkay oo halkan maraakiibtii magaranaysaay, maraakiibtii ay imanayaan Turkigu oo baqanaya oo location iyo basis iyo istaraatiijiyad ku dagaalamaya oo caara ku dira oo faraha ku dira. Netanyahuga adduunka laga nacay in stadionka sawirkiisii sidaa loo dhigo, calankiisiina la taago, madaxdu ay yimaadaan, shacabku ay isku sawiraan, laga heesoo loo rabaaso, dhallinyartu markay arkeen qaabka madaxdu ay u dhaqmayaan, calanka intay sidaa u taagan ay yidhaahdaan: "Yahuuddaan jecelahay, Yahuuddaa iiga dhow hebel." Maxay maxasta kuu dhowroon? War waxaa tulow yaa yidhi? Muxuu ahaa kiidhi? Maxay maxasta kuu dhowroon? Maqasataa dhaama. Qur-aankiiba maynaan eegin. Xaqii waan caddeeyey. Alaa hal ballaqtu? Ilaahay baana igu og, daacadnimaana iga tahay. Wallahu subxana wa tacaala aclam.